Waxa uu ka mid ahaa mudaharaadyo ka socday maalmihii u dambeeyey guud ahaanba meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan ummadda Islaamka, kaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska oo aflagaadeeyay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana dadweynuhu iskugu soo baxeen inay muujiyaan jacaylka u qabaan nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoo gubaya sawirada madaxweynaha Faransiiska iyo calanka astaanta waa dalkaasi. Qaybo ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida tan.
Ilaahay waxaan weydiisanay oon maalinta bacadkaan joogay weydiisanay inuu gaalka Ilaahay sida ka dhiga, shaydaanka inuu sida ayga ka dhigo, inuu calankiisu dhaco, inuu la waayo, inuu dhulku la go'o.
Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo ka dhiidhiyey waxaa Nabruudku uu sameeyey ee ra'iisul wasaare khashiinka isku sheegaya ee diinteenna Islaamka farageliyey, dhammaan muslimiintu way ka cadhootay.
Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allaha ku fogeeyo, Faransiisku ha dhaco, cadaabta Allaha geeyo, alla soo baxa rasuulka Ilaahay u dirira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu maanta ka xunnahay oo aannu u soo bannaanbaxnay oonu halkan u nimidnay waxa weeye nebiga yaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey, bakhtiga aflagaadada u geystay baannu taageeradiisa muujinaynaa. Af iyo addinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa, aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabo.
Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku maaq, Faransiis ala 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 maaq, ha dhinto, ha dhinto, gaaladu ha dhimato.
Maanta waxaannu soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed, waxaan muujinaynaa inaan ummaddiisii nahay. Kacaayay ummaddiisii maaha, waa gaal gaal dhale weeyaan, waa Yuhuudi dhalada weeyaan.
Rasuulku qiimaha uu adduunyada ku leeyahay haddii aad ogaan lahayd maad caydeen. Ballan waxaa lagugu qaadayaa dalka gudihiisa adoo madaxweyne ah oo Faransiiska jooga, muslin oo idil baad qaxooti ka dhigteen. Inaan qaxooti Faransiiska ka dhigin doonno iyaad arki doontaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku wada salliya. Sharafta uu Nebi Maxamed leeyahay haddaad maanta garanayso lamaad hadasheen.
Calnaha waddan kasta oo taageera Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyo waddanka Turkigu, oonu taageersannahay madaxweynihiisa Rajab Tayyib Erdogan. Allaha daayo Erdogan, Faransiiska Allaha dilo, Macron Allaha dilo, Macron Allah dhulka la gooyo, xanuunka Ilaahay ku sidaayo, junuudiisa Allah ku sidaayo.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dowladda Faransiiska ee xadgudubka weyn ku haysa ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Muslimiinta Faransiisku waxa weeyaan ummadda Orobada joogta muslimiinta ugu badan.
Caqiidadeenna wixii farageliya ee diinteenna farageliya ee nebigeenna farageliya, shakhsi ahaan aanu lacag baan ku bixinaya Macron ninka madaxiisa ii keena.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.